Golaha Wasiirada Puntland ayaa ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2022, taasoo dhan $354,093,039. Dakhliga Puntland ee sanadkan ayaa kor u kordhay ilaa 11%. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shir guddoominayay shirka golaha wasiirada Puntland toddobaadkan ayaa lagu ansixiyey miisaaniyadda dowladda. Kulanka waxaa qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Waxaa sidoo kale lagu ansixiyey siyaasadda kabista ciidamada Puntland iyo xeerka fayadhowrka caanaha Puntland. Shirka golaha wasiirada waxaa kaloo looga hadlay doorashadii golayaasha deegaanka ee ka qabsoontay degmooyinka Ufayn, Eyliya, Qardho. Ugu dambeyn, markuu soo dhammaaday kulanka wasiirada oo maanta lagu ansixiyey miisaaniyadda Puntland ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiqaadir.
Maanta ay taariikhdu tahay 4-tii bishii 11aad 2021, waxaa golaha wasiiradu ay ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2022. Goluhu si aqlabiyad ay ku ansixiyeen. Waxaa runtii aan uga mahadnaqaynaa golaha wasiirada, madaxda dowladda, madaxda wasaaradda maaliyadda, shaqaalaha technicalka iyo tiimkii miisaaniyadda ku howlanaa. Runtii shaqo baaxad leh ayaa laga qabtay. Miisaaniyadda la ansixiyey guud ahaan waa $354,093,039. 354-ta milyan waxay isugu jiraan deeqaha caalamiga ah iyo dakhliga maxalliga ah. Intaasay u qaybsamaan. Waxaa sidoo kale ku jira dowladihii hoose. Waa saddexdaas lakab oo isa saaran weeye miisaaniyaddu. Miisaaniyadda dakhliga gudaha oo ilaha dakhliga nooga soo baxa waxay kor u dhaafaysaa bishii 8 milyan, 8 milyan oo dollar bay kor u dhaafaysaa. Runtii sanadkii markii dowladdaani timi miisaaniyaddu waxay dhammayd, adoraskeedu wuxuu dhammaa 5.2 milyan ama 3 meelahaasay ahayd. Waxa dhabtaana soo geli jirana waxay ahayd dakhliga gudaha ah 4,800,000 meelahaasay ahayd, halka haddeer miisaaniyadda cagacagaynayso 8 milyan. Kharashkiina runtii aad iyo aad aad iyo aad loo beeqaamiyey. Kororka miisaaniyadda sanadkan waa 12%, 11.5 baa kordhay. Waxayna kororkaasi uu yahay sales taxigii oo soo kordhay iyo ilo dakhli oo ay tiimka dakhligu ay abuureen oo cashuuraha beriga iyo meelyow badan laga abuuray inuu dakhli cusub uu inaga soo galo. Kharashaadka lagu bixinayo oo sanadka soo kordhay oo runtii aad iyo aad loogu mahadnaqo, meelaha lagu bixin doono kharashkaas wuxuu dhan yahay, waxaa ka mid ah laamiyada oo lacagaha sales taxiga oo dakhliga cusub aynu soo galay. Waxaa loo wareejin doonaa si gudba in lagu dhiso wadooyinka waaweyn halboolaha nooca waddada Boosaaso Gaalkacyo, waddada Garowe Laascaano.
Faganda Cabdi Cumar, telefishinka Saab, magaalada Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.